Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa qoraal xasaasi ah ka soo saaray ismariwaaga doorashooyinka Soomaaliya iyo dibadbaxyadii Muqdisho. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo oo ku baaqa shir kale oo degdeg ah kadib canaantii Antony Blinken, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si la yaab leh uga falceliyey shirka uu ku baaqa Farmaajo. Ciidamada Haramcad oo la wareegay ammaanka eerboortka Aadan Cadde ee Muqdisho iyo xerada Xalane. Maxay midowda musharaxiintu ka yiraahdeen tallaabadani? Wararka barnaamijka Soomaalida ee Bakaal Media ayaad ku daawan doontaan. Hase ahaatee, waxaan ku hormaraynaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa qoraalkii ugu kululaa ka soo saaray ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna ku baaqay shir degdeg ah oo dalka ka dhaca. Blinken ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay aada uga walaacsan tahay ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, oo uu sheegay inuu abuurayo hubanti la'aan siyaasadeed oo halis gelinaysa amniga, xasiloonida iyo horumarka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyeyaasha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay meel iska dhigaan hadafyada siyaasadeed ee kooban oo ay qaataan mas'uuliyadda ay u hayaan shacabka Soomaaliya, ayna degdeg isugu raacaan qabashada doorashooyin degdeg ah oo loo dhan yahay islamarkaana daahfuran, ayuu yidhi Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Waxa uu sheegay in ismariwaaga uu waxyeeleynayo horumaradii ay sameysay Soomaaliya, islamarkaana uu dib u dhigayo isbedelada degdega ah ee ay u baahan tahay Soomaaliya si ay uga sii socoto waddada ay ku gaarayso dayn cafinta buuxda, ayna wiiqayso la dagaalanka argagixisada. Blinken ayaa sidoo kale taageero u muujiyey dibadbaxyada shacabka Soomaaliyeed ee dowladda ay isku dayday inay hor istaagto. Mareykanka waxa uu taageerayaa xuquuqda ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin inay si nabdoon u dibadbaxaan, waxa uuna si qayaxan uga soo horjeedaa in dhinacna uu rabshado u adeegsado, ayuu yidhi Blinken. Waxaan ku boorinaynaa hogaamiyaasha Soomaalida inay ilaaliyaan mustaqbalka dalka, ayna gaaraan heshiis si degdeg ah loogu fulinayo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha, ayuu warkiisa kusoo gebangabeeyey xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken. Warkan kasoo yeera Mareykanka ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli xaalad cakirnaansho siyaasadeed ay ka jirto guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, shirkaas oo dhacaya 22-ka bishan Maaja. Shirkan oo 2 maalmood soconaya waxaa looga gol leeyahay in lagu soo gebangabeeyo tallaabooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhaba 15-kii ilaa iyo 16-kii Febraayo ee sanadkan 2021-ka, kaas oo xal looga gaaray tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar 2020, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay ahamiyad weyn siiyaan shirka lagu dhammaystirayo tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka, si dalka loogu jiheeyo doorasho xor iyo xalaal ah. Shirkan ayaa noqonaya kii afraad ee Farmaajo uu ku baaqo tan iyo markii muddaxileedkiisu uu dhammaado 8-dii Febraayo, iyadoo dhammaan shirarka kale ay diideen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Inkastoo uu shirka uu Farmaajo ku baaqay uu ka dhacayo Muqdisho, haddana lama shaacin halka uu si gaara uga dhacayo, haddii ay tahay Villa Soomaaliya iyo teendhada Afisyooni oo ah halka uu ku baaqay beesha caalamka, halka ay ku baaqday beesha caalamka. Baaqa Farmaajo ayaa yimid saacado un kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu sheegay in dowladda Mareykanka ay si aad ah uga walaacsan tahay ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, ee uu sheegay inuu abuurayo hubanti la'aan siyaasadeed oo halis gelinaysa amniga, xasiloonida iyo horumarka dalka. Dhankiisa, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si la yaab leh uga falceliyey baaqa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ka hadlay shirka uu mar kale ku baaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, kaas oo dhacayo 22-ka bishan Maaj. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in arrin lagu qosla ay tahay hadalka kasoo yeeray Farmaajo kadib fariintii ka timid Mareykanka. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uusan sharciyad u haysan in xilligan uu isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada. Waa siduu hadalka u dhigay hogaamiyuhu. Waa arrin lagu qoslo in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday si uu isaga dalfiyo fariinta kulul ee uga timid wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka in uu shir uusan sharciyad u haysan isugu waco rag maalmo badan magaalada dhinac ka jooga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka. Shirkan uu mar kale iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo socon doono muddo 2 cisho ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda cakiran ee dalka. Si kastaba, shirweynahan.
Ayaa noqonaya kii afraad ee uu ku baaqay Farmaajo, inkastoo midna uusan qabsoomin. Hase haatee, kulankan ayaa waxaa qabanqaabadiisa gacan weyn ka geysanaya beesha caalamka, waxaana lagu wadaa inuu ka dhaco xerada ciidanka cirka Afisyooni ee ku taalla gudaha Xalane, magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaan isla soo gaarnay. Markanina, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde hoosgeeyay taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, kaas oo markii hore ahaa mid madax bannaan. Warqad ka soo baxda taliyaha booliiska ayaa lagu sheegay in haatan wixii ka dambeeyay saldhigga garoonka uu ka mid noqon doono saldhigyada booliiska ee gobolka Banaadir. Sidoo kale, tallaabadan ayaa ka dhigan in awoodda magacaabista iyo xilka qaadista saldhigga garoonka uu leeyahay taliska booliiska gobolka Banaadir. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa tallaabadan uu qaaday taliyaha booliiska ee saldhigga garoonka lagu hoosgeeyey taliska qeybta guud, balse wararka qaar ayaa waxaa sheegayaa in dana siyaasadeed laga leeyahay arrintaasi. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli maalmihii dambe dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayay xerada Xalane oo uu ku yaala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa wararka issoo taraya ay sheegayaan in ciidamada Haramcad lagu wareejin doono guud ahaan amniga guud ee garoonka iyo aagga Xalane, oo ah goob ay degan yihiin safaaradaha iyo diblomaasiyiinta shisheeye ee beesha caalamka, halkaas oo ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo sheegay inaysan ku niyad sameyn deganaanshiyaha caasimadda inteeda kale, oo ay sheegeen in amni darri baahsan ay ka jirto, maadaama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay 19-kii bishii hore ee Febraayo ay weerartay midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaashii hore ee dalka. Dhankooda, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa war ka soo saaray tallaabadan ay qaadayso xukuumadda Farmaajo ee ciidamada Haramcad ay kula wareegayaan amniga garoonka diyaaradaha Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ka digay in ciidamada Haramcad la geeyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ka digay in garoonka Muqdisho la hoosgeeyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran Haramcad, isaga oo tilmaamay in ay qalalaasa ka abuuri karaan gudaha garoonka Aadan Cadde. In ammaanka garoonka caalamiga ah la hoosgeeyo ciidamada Haramcad waa khatar, waxayna qalalaase ka abuureysaa garoonka, ayuu yidhi musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale, hogaamiyuhu waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta inuu ka hortago qorshahaasi si looga feejignaado waxyeelo ka dhalan karta tallaabadaasi. Ugu dambeyn, AMISOM iyo Qaramada Midoobay ayuu ka dalbaday inay ka feejignaadaan arrintaasi oo uu xusay inay waxyeeleyn karto amniga garoonka. Waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta inuu joojiyo tallaabadan. AMISOM iyo Qaramada Midoobay waa inay feejignaadaan isku dayga lagu waxyeeleynayo amniga garoonka, ayuu markale sii raacsiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo warar issoo taraya ay sheegayaan in amniga garoonka lagu wareejin doono taliyaha ciidamada Haramcad Farxaan Qaroole iyo sarkaalka haysta ciidamada booliska ee gobolka Banaadir ee lagu magacaabo Jenaraal Saadiq Maxamed Xasan John, kuwaas oo la sheegay inay si toosa uga amar qaataan madaxtooyada Soomaaliya, khatarna ay ku yihiin amniga midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo sheegay inaysan isku aaminaynin qaybaha kale ee caasimadda oo ay uga cabsadeen amnigooda. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga eeg wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, haddii aad muuqaalkan ka heshana like saar. Mahadsanid, mahadsanid.